Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo bandhigayay buuggan oo la magac baxay Riyooyinkii Rumoobi Waayey, kaas oo ay qortay qoraa Maryan Deeq Cabdul. Buuggan ayaa taabanayo dhacdooyin kala duwan oo la xiriiro waayo aragnimo nololeed, rajooyin iyo hami aan rumoobin, isagoo xambaarsan fariimo waaweyn oo ah haweenka iyo tacadiyada loo geysto. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Mumtaaz ee degmada Garbaharey waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka degmada, hogaamiyaasha bulshada rayidka sida haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo bahda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin buuxdo ka bixisay qoraaga buuggan Maryan Deeq Cabdul.
Waa inaan galo ujeedkayga aan sababta aan u qoray reasonka ka dambeeyay inaan qoro buuggan. Buuggan la magac baxay Riyooyinka Rumoobi Waaye waxaa igu dhaliyay inaan qoro marka aan eegay indha-indheeyay xaaladaha waddanka ka taagan iyo tacdiyada ka dhanka ah dumarka. Buuggan Riyooyinka Rumoobi Waaye waxa uu ka hadlahayaa riyooyin ay ku taamahayeen hablo Soomaaliyeed iyo inay rumeeyaan hadafkooda, laakiin dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan uu waddanka ka jiro aawadeed aynan u suuragelin inay riyooyinkooda ay rumeeyaan. Qaarkood noloshooda ay ku waayaan, halka qaarkood ay sharaftooda ku waayeen. Waxaan si qaasa buuggayga aga soo qaadanahayaa Hodan Axmed Siciid Hodan Naaleeye oo ka mid ah gabdhihii aan oga hadlay buuggan. Waa saxafiyad Soomaali Kanadiyaan ah. Asalkeeda waxay ka soo jeeday Soomaali, laakiin waxay haystay dhalashada Canada oo waqtigeeda iyo waayaheeda waxbarasho waxay ku soo qaadatay dalkaasi Canada. Waxay dib ugu soo noqotay wadankii hooyo ayada oo ku geeriyootay Hotel Cascasey July 2019kii qarax ka dhacay Hotel Cascasey bay ku geeriyootay. Waxay ahayd samafale u shaqayso ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kaleeto waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, iyagoo bogaadiyey qoraa Maryam Deeq Cabdul iyo kuwa kale oo la midka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad u soo ajiibteen baaqeenni iyo xafladdeenna quruxda badan oo ku saabsan bandhigga buugga Riyooyinka Rumoobi Waayey. Ka guddoomiye ahaan maktabadda dadweynaha Garbaharey, dad fara badan waxay ku ahayd maqal. Sidoo kale dad fara badan oo meeshaan fadhiyo waxay ka mid ahaan asaasyaashoodii. Dad badan oo meeshaan fadhiyo oo bahda waxbarashada ka mid ah waxay la socdaan xaaladaheeda si guud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maktabadda dadweynaha Garbaharey inay maalinba meel joogtay.
Waxaa farxad noo ah gabar yar oo reer Garbaharey ah, waa maalinka koowaad oo buug ay soo qorto intaana qof ay isugu imaadaan. Dadku wax way wada bartaan, buugaagna way qori karaan, laakiin geesinimaa la isdheeryahay. Waa geesinimo ay muujisay baan leenahay Maryan Deeq. Hambalyaan leenahay, horey u socaan leenahay. Inta kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in alla intii wax soo bartay oo juhdiga ku bixisay, iskama imaanin waxbarashada.
Qoraaga da'da yar ee Maryan Deeq inaan wax yar ka dhaho. Saa ogtihiin, dad deegaanka isla joogaan nahay. Maryan waxay ahayd gabar firfircoon ee iskuulkeeda indhaha Amiir Nuur iyo gobol muddada ay soo jirtay waxaan ku warqabaa inay ka mid tahay ardayda kaalimaha koowaad ka geli jiray oo aad iyo aadka maaragtay ugu tashanayeen dadka. Aniga
Bogaadinta dadka la bogaadinayaay waa la sheegay, laba siyaabood way noqotaa. Mid way noqotaayoo hambaliya in la yidhaahday ood mahadsanta in la yidhaahdo dadaalku qofka bixiyey. Midna waa midda kale wax loo ballanqaaday. Marka waan bogaadinayaa Maryan iyo inta la midka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyey inay islaamka iyo dadkay la joogaan iyo bulshadoodaba ay raad ooga tagaan oo wax ooga tagaan, waana waafajinta Ilaahi subxaana wa tacaala.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.